Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan muuqaalkan oo aynu ku eegi doono xaaladda caafimaad ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo laga deerinayo, iyo sidoo kaleeto maxay tahay codsiga uu u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya, muxuu ku qotomaa Axmed Madoobe, miyaa la gaaray xilligii uu isu soo dhiibi lahaa? Muuqaalkan ayaan xogahaasoo idinkugula wadaagi doonaa daawade, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share garey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo leh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilowne xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa laga deerinayaa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe xaaladiisa caafimaad ay aad u liidato, isla markaana wax looga qaban waayey isbitaalada ku yaala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka qaar ee aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe ay qayb dhan jirkiisa ay dhacday, isla markaana ay gabtay shaqadii ay qaban jireen, sida xogaha ay tilmaamayaan. Waxa ayna sheegayaan in qaybta midig laga soo bilaabo madaxa ilaa iyo lugta Axmed Madoobe laga hayo, isla markaana shaqadii ay gabeena, sida xogaha aynu ka helayno magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay tilmaamayaan. Qaar ka mid ah qoyska Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Axmed Madoobe, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in gargaar caafimaad oo degdeg ah loo helo Axmed Madoobe si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Haddii uusan u helin sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar caafimaad, waxa ay tilmaameen in xaaladiisu ay noqon karto mid kasii liidato heerka uu hadda joogo Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyey uusan soo xaadirin madaxtooyada maamulka Jubbaland ee ku shaqeyso ee ku taalla magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama xanuun saa'id ah uu hayo Axmed Madoobe, iyadoo howlaha shaqo uu sii wado madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo uu wakiishay Axmed Madoobe in uu qabto shaqooyinka hortabinta leh ee horyaala maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, kaa oo ay sahayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Maxamuud Sayid Aadan uu gebi ahaanba la wareegay howlihii shaqo ee uu qaban jiray Axmed Madoobe, isla markaana xitaa go'aanada uu qaato isaga oo Axmed Madoobe uusan la xiriirin, maadaama mararka qaarkood ay dhacdo in Axmed Madoobe xitaa uusan awoodin inuu taleefanka ku hadlo xanuunka hayo heerka uu gaarsiisan yahay. Wararka ayaana waxa ay tilmaamayaan in haatan Axmed Madoobe uu ka codsanayo dowladda federaalka Soomaaliya in safar caafimaad uu ugu ambabaxa dalka dibaddiisa, isla markaana dowladdu ay ka qaaddo xayiraadyada saaran, isagoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka codsaday, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in arrimaha siyaasadda ay isku hayaan meesheedii ay ahaato, laakiin loo ogolaado in uu u ambabaxo safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Si uu arrintaasi u helo, Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kaleeto soo diray wafdi ka socda dalka Kenya, kaas oo uu Axmed Madoobe u sheegay in uu aad u xanuunsanayo, isla markaana uu u baahan yahay in safar dibadda uu ambabaxo, xayiraadyo duulimaadyada la xiriirana ay saaran yihiin, maamulkiisa uusan u ambabixi karin. Wafuud ka socota dalka Kenya ayaana waxa ay soo gaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho si waawaan ay ula gasho dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ujeedka socdaalkooda lagu sheegay xal u raadinta khilaafaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo taagan muddo bilooyin ah oo ilaa iyo 2 bilood gaaraya, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo helay xogta rasmiga ah ee socdaalka wafdigan oo erga ka ah Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad ku wajahaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Xubnaha yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa ayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in Axmed Madoobe loo ogolaado safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah si uu uga ambabaxo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalabkaasi ka yimid Axmed Madoobe, islamarkaana uu u soo wakiishay wafdiga ka yimid dalka Kenya ee garwadeenka ka noqonaya socdaalka Axmed Madoobe uu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa, islamarkaana uu isagoo qaadacsan wafdigaasi uu usoo diray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalabkaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo nooga waramay xaaladda wafdiga iyo sidoo kaleeta go-aanka dowladda dhexe. Dowladda ayaa horay cunaqabateyn ugu soo rogtay Jubbaland, iyadoona sheegtay in wax duulimaadyo ah aysan halkaasi ka socon karin. Diyaaradii Kismaayo ka qaada Axmed Madoobe waxa ay ku qasban tahay in ay ka soo degto magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana sababta kaliftay in Axmed Madoobe uu erga u dirsado dowladda federaalka Soomaaliya si loogu ogolaado diyaarad uu qaato, islamarkaana uu u qaato safar uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxayo, kaas oo ah mid caafimaad, maadaama xaaladiisu ay aad u liidato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii qaadi jiray dadka rakaabka ah ee caadiga ah ee tegi jiray magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto degmada Doolow iyo magaalooyin kaleeto oo nidaamka Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka jiro, si aynan ugu suuro gelin in diyaaradahaasi awood ay u adeegsadaan sidii horey u dhacday diyaarad rakaab geysay magaalada Kismaayo oo ciidamo u daabushay dhanka iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, taa oo ay afduubteen maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markii laga soo tago xayiraadda dadweyne ee goor sii horeysay ka bilaabatay deegaanada Jubbaland, waxaa jirto dhibaato xoog leh oo cunaqabateyntani ay ku hayso madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo Axmed Madoobe ugu horeeyo, maadaama dhulkaasi aysan jirin degmo looga gudbi karo degmo kaleeto oo ay go'doosan tahay dowlad goboleedka Jubbaland intiisa badan, islamarkaana taasi ay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya uu Axmed Madoobe ka codsado in uu u ambabaxo dalka dibaddiisa. Xogta sheegaysa in Axmed Madoobe soo dirsaday ergo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhaadhiciso in loo ogolaado safarka caafimaad ee dibadda ah waxaa ka horeeyey xog soo baxday intii uusan dhicin dagaalkii Raaskambooni, taas oo sheegaysay in uu wajahayo xaalad caafimaad oo isi soo taraysa madaxweynaha Jubbaland, kaas oo isku caano shubay 25-kii bishii Nofembar ee sanadkani doorasho ka dhacday maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay in markasta uu dibadda u aadi jiray safar caafimaad, balse wixii ka dambeeyey markii uu ka baxay shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran, isla markaana uu qarxay khilaafka isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ku adkaatay in uu ka baxo magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland si uu safar caafimaad oo dalka dibaddiisa uu ugu baxo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe xitaa si uu u helo safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah in uu isu soo dhiibo ay macquul tahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo in uu safar dibadda ah uu aado, islamarkaana uu u soo guryo noqdo magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ilo wareedyo ku dhow dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tilmaamayaan. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Sidoo kale dhanka iyo commentiga inagula wadaag aragtidaada ku aadan safarkani caafimaad ee uu dalbanayo Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka codsanayo dowladda federaalka Soomaaliya inay u fasaxdo.